Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha Waqtiga Kala Weecay, Kardeşlerim ama Afarta Walaalo, xalqadiisii 22aad ee Turki ahaan, afka Soomaaligana u dhiganta xalqada 106aad ilaa xalqada 110aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Beri oo Isniin ah ilaa Jimcaha soo socda ayaadna shantaas xalqadood daawan doontaan kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana iloobin si wararka degdeg kugu soo dhacan iyo musalsalada. Sidoo kaleetana muuqaalkan share dheh, asxaab badan gaarsii si uga faa'iidaystaan falanqayntan dhammaystiran. Muuqaalkana like inoo saara, like-ta lagu badiyo. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa in meeshii uu shilka ka dhacay ama dilkuu ka dhacay, waxaan wada ogeyn burcad inay soo weerartay qoyskii qeyb ka mid a, sida Cumar, Oljan iyo weliba hooyadiisii Jamiila iyo weliba walaasheedii. Meeshii ayaa lagu xabadeeyey. Cumar waxba ma gaarin, laakiin Oljan xabad ayaa caloosha kaga dhacday, hooyadiisiina garabka ayay xabad ka sartay. Meeshii ayuu ku suuxday. Jamiile iyo walaasheedana way dhaawacmeen. Intaas markay dhacdo, Cumar uu qaylanaya isagoo weliba ina adeerkiisa dhabta ku hayo. Oljanna inuu nafta kasii bixi rabta ayay u muuqatay xalqadii hore dhammaadkeedii. Haddaba waxaa dhacayso in meesha ay dad imaadaan. Ninkii boorsadii lacagta iyuu la tegay. Waa Jamiila walaasheeda ninkii saaxiibka ka dhigatay. Lacagtii isagoo lug ka dhutinaya, isagana dhaawac ayaa gaaray, ayuu lacagtii la tegay. Intaas kadibna dad ayaa caawinayeen Cumar, ambulance ayaa loo wacaya, deg deg ayuu markaasi isbitaalka ku keenaya dadkii dhammaan. Kadibna waxaa loo sameynaya gargaar degdega. Waxay saalada qaliinka u baahanna deg deg ayaa loo geynayaa. Oljan hooyadiisii saalo qaliin in lagu sameeyo uma baahna, sababtoo xabadda way sartay. Gargaar degdeg ayaa loo sameeyey meeshaasi, dhiigbaxa ayaa la joojiyey, faashad ayaana lagu xiray. Laakiin way suuxsanayd, way soo naaxday, waxayna aragtay wiilkeedii oo lasii wado. Qoyskii waa laisgaarsiiyey. Waxaa dhacayso in Aasay ay sheekaysay iyadoo iskuulkii joogto. Waxay leedahay, "Maxaa ku dhacay Cumar iyo Oljan? Saacan inay iskuulka imaadaan ayaa loo baahnaa. Abika, taleefankaada bal ii dhib aan wacay." Taleefaankii ayay wacaysaa. Cumar oo oynaya ayaa u sheegaya, misena isagoo isbitaalka joogo in wax walboo dhaceen ayuu u sheegaya. Igoo ordaya ayay imaanayaan. Waxaa kaloo isbitaalka imaanayaan Qadiir adeerkiisii iyo weliba yarkii Muslim ahaa. Sidoo kale waxaa isbitaalka imaanayeen oo arrinkan maqleen Beerka, Doroq iyo weliba Maliisa. Markii meeshii lawad imaado, aad baa loo walwalayaa. Markaan waxaa la sugayaa jawaabta dhakhtarka. Dhakhtarkii wuu soo baxay. Laba qol ayaa, dhowr qol ayaa qaliinka laga kala waday. Waxaa soo baxay Jamiilo walaasheedii dhakhtarkii qaliinka ku sameynay. Waxay dhahayeen, "Waan ka xunnahay, gabadhaasi way geeriyootay. Inaan badbaadinaan isku daynay, laakiin way dhimatay, ogaada." Sidoo kaleetana Oljan qaliinkii waa lagu sameeyey, isagana xabadii waa laga saaray, wuu badbaaday, laakiin kooma ayuu galay. Intuu kasoo naaxay aan sugna ayaa la dhahaya. Arrinkaas ayay qoyskii la murugoonayaan. Wiilkii Oljan ahaa waa laga shekenaya inuu dhiman rabo oo kaleeto. Qoyskii waxay wada joogaan isbitaalkii, aad bayna u murugaysan yihiin. Duqdii way cabaadaysaa intay soo naaxday. Waa habeenaydii 5 gol ahayd. Markay soo naaxdana Qadiir bay qabsanaysaa, sababtoo Qadiir mar walba wuxuu isku dayay inuu dejiyo iyaga dhan. Markaas leeda, "Waxan oo dhan adigaaba sabab u ah, sababtoo lacagtan adigaa keenay. Ninkii xabsiga ku jiray Isaalix soo lacagtan kuma soo siinin. Lacagtan markaad gurigan keentay, musiibo way noo bilaabatay. Lacagtii baa la xaday, iska daba wareeg iyo iska daba orod sidan ugu jirnay. Waa kan wiilkaygii ayaa nafsadiisii hadeer u dagaalamaya oo wiilkaygii ayaa iga dhiman rabo. Waxaan oo dhan Qadiiro adigaa u sabab ah." Markaasi Aasii isku dayeysaa iyadoo istijibeeleeda, "Anigaa u sabab, sababtoo Jamiile anigaa ayaa guriga keenay oo ama darteeda guriga ku imaatay. Anigaa xalkaas isku meesha xaradii agoonta isku baranay. Marka aniga ii eed, walaalkay Qadiir ha eedin." Markaasi Shan Gol waxay leedahay, "Maya, isagaa u sabab ah." Kadibna waxaa dhacaysa inay iska oyso, ilaan iyada waa iska qaylinaysaa. Wiilkeedii ayaa murugaysan, wiilkeedii ayaa dhiban oo nafsadiisii u dagaalamay, iyadana way murugaysan tahay. Qadiirna wuu u cudur daaraya. Ninkii Oljan ahaa dhaqaatiirtii way ka shekeynayaan, wadnihii ayaa istaagi raba, shaqadii wadnaha wuu istaagi rabaa. Kadibna way u dagaalamayaan. Haddaba iyagana muraayaday ka daawanayaan. Waa muuqaal qiiro badan. Qoyskii oo dhan waxay leeyihiin, "Oljan hanaga dhimanin," sida Qadiir, Cumar, Aasiya, Beerka iyo hooyadiisii aabihiis oo meesha wada joogaan, meeshay ka daawanayeen. Intaas kadib waxaa dhacaysa Oljan inuu riyoodo meel duur isagoo joogo oo hooyadiisii aabihiis u wacayo.
Ayuu si lama filaana adeerkiis iyo eedadiis arkaya. Waa Qadiir, hooyadiis iyo aabihiis ayuu meesha ku arkaya. Markaasuu hab siinaya, xaalkooda wareysanaya. Waxay dhahayeen, "Wiilkaygiyo, maxaad halkan ka samaynaysaa? Orod qoyskaada u laaba, meeshan ma imaanaysid hadeer, waqtigaada lama gaarin, orod noqo. Yacni waxaa weeye waqtigaad dhiman lahayd weli weye, orod qoyskaada u noqo, way ku sugayaan." Markaasuu dhahayahay, "Iga tegina." Way ka dhaqaaqayaan. Kadibna dib buu u jaleecay, waayo waa loo wacay. Hooyadiisii, aabihiisii iyo qoyskiisa dhammaan ayaa u yeerayaan. "Oljun, indhaha kala fur, soo noqo," ayaa la leeyahay. Sidii ayuu kusoo laabanayaa baa la leeyahay. Kadibna dhaqaatiirtii way farxayeen, qoyskii oo dhan way wada farxayeen. Oljan sidii ayuu ku badbaaday, halistii kaga badbaaday. Dhinaca kaleeta waxaan wada ogeyn xalqadii hore dhammaadkeedii ninkii ahaa Caakif inuu iskuulka yimid, wiil cusubna uu taxanaa soo galay, kaasoo lagu magacaabo Kaan. Wiilkanna waa wiilka labaad uu dhalay Caakif. Caakif haweeney lagu magacaabo Zumrud ayuu xiriir la lahaan jiray. Haweeneydaas uur ayay u qaaday. Wuxuu yiri, "Cunigan yuusan dhalanin ee iska soo rid." Iyadana way diiday, cunugii way dhashay. Cunugii wuu weynaaday, waxaa lagu magacaabaa Kaan. Magaaladii aabihiis ayuu imaaday, iskuulkii ayuuna kusoo biirayaa. Waxaana doonaya inuu aabihiisii sidaasi uu kaga ag dhowaado. Odaygii Caakif ah markuu ogaado tala ku cad, xaaskiisiina xafiiskii soo gasho, waxaa leedahay, "Wiilkan yaaway? Maxaa meeshan ka jiro?" Wiilkii wuxuu dhahayaa, "Iskuulkan ayaan kusoo biiray, mudane Caakif anigaa u wacay." Uu sir qarinaya, waayo wuxuu yiri, "Aniga wiil aabihii ayaa tahay." Maamulayna wax walbuu maqlay. Laakiin haweeneydii Nabaad ahayd ee Caakif xaaskiisa markay soo gashay, sheekadii wiilka uu bedelay. Caakifna sheeko cusub ayuu dhisay. Wuxuu dhahayaa, "Macalinkaygii hore ayaa dhalay wiilkani, ayaa awow u ah," buu leeyahay. "Macalinkaygii hore ee aan xushmadu ahay baa wiilkan awow u ah. Marka wuxuu doonayaa, fariin ayuu iisoo diray." Wuxuu dhahay ama uu igala dardaarmay, wuxuu yiri, "Haddii aan maalin dhinto, wiilkayga iskuulkeeda waxa ka barto. Marka ballantii aan ka qaaday ayaan oofinayaa xaaskaygii, wax kaleeta ma jiraan." Markaa baa la dhahayaa, "Aawo reerkiinii? Aawo aabbahaa?" Wuxuu dhahayaa, "Aabihii ayaanba halkan u imaaday, meeluu jiro ku nool yahay ma garanayo, laakiin magaaladan unbuu dhinac ka joogaa. Marka halkan waxaan doonayay inaan iskuulkan dhigto." Caakif wuxuu dhahay, "Iskuulkan dhigo, hotel ayaad degaysaa, anigaa qarashkaada bixinaya." Marwe Nabaad way diidaysa, waxay leedahay, "Waxaas waa ceeb, wiilka guriguu degaya. Soo macalinkaadii ma dhalin? Soo ballan kama aadan qaadin inaad wax baraysid oo iskuul fiican aad geynaysid? Iskuulkaada ayaaba meeshan ugu sareeya, iskuulkaaduu dhiganaya, guriguuna nala degaya. Soo baxa," bay leedahay wiilkaygiyo. Wiilkii sidii ayaa guriga lagu keenaya. Isagii aabihiis qolkii ku wada hadlayaan. Waxay leedahay, "Cuntaan idin diyaarinaya, adiga iyo adeerkaasii sheekaysta." Qolkuu la galaya, wuxuu dhahay, "Soo soco, muxuu yahay qorshahaada? Maxaad damacsan tahay, wiil yahow? Hooyadaa miyaa halkan kuu soo dirtay? Runta ii sheeg. Lacagtii miyaa idinka dhammaatay lacagtan idin siin jiray? Ii sheeg lacag, aniga jeekoogu qoray hadeer, lacag fara badan ayaan ku siinayaa, kadibna hooyadaa ku laabo." Wiilkii Kaan ahaa wuxuu dhahayaa, "Hooyadii ma noolo, way geeriyootay." Markaas ayuu Caakif isdejinaya. Wuxuu dhahayaa, "Marwe Zumrad miya dhimatay?" Wuxuu dhahayaa, "Haa, hooyadii way dhimatay, anigana dad kale ma lihi, adigaan kuugu ogahay inaad dunidan ku nooshahay, sidaasaan kuugu imaaday. Lacagna uma baahni ee aabanimadaada ayaan rabaa." Caakif wuxuu dhahay, "Taasi suurtagal maahan, gurigan waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa. Aniga caruur ayaan leeyahay, xaas ayaan leeyahay, in arrinkan la ogaada ma doonayo, qofna uma sheegi kartid." Wiilkii wuxuu dhahay, "Qofaan u sheegaya ma lahan, laakiin adigan ii ogolo inaan gurigan ku noolaado, iskuulkana aan dhigto." Sheekada meeshii ku dhantay. Caakif wuu diidaya. Xaaskiisii ayaa qolka soo gelaysa. Caakif sheekadii wuu bedelaya. Kadibna wuxuu dhahay, "Aabba dambena hay dhihin, gurigana waad ka tegaysaa, ogow." Wax yar kadib waxay imaanayaan caruurtiisii kale sida Duruq iyo weliba Meliisa, halkaas isku baranayaan. Wuxuu dhahay, "Walaaley inaan bartaan rabaa." Isagana si hoose ula hadlay. Wuxuu dhahay, "Barasho wanaagsan, magacayga Duruq ayaa la dhahay," ayuu dhahay ninkii Duruq ah. Meeshay isku baranayaan. Kadibna gurigii ay sidii ku wada joogaan. Waxaa dhacayso in markaasi yarkan iskuulkii uu soo galo. Weli waxaa isku caraysan, sidaan wada ognahay, Qadiir iyo weliba aan dhahnay Duruq iyo weliba Aasiya. Sidoo kaleeta muddo ayay kasoo wareeganayso. Ninkii ahaa wuu caafimaadaya Oljan, xabadii waa laga saaray, wuu caafimaaday, iskuulkiisii ayuuna kusoo laabanaya. Iskuulkii marka lawada imaado, wiilkii ayaa la keenaya iskuulkii. Maclimadii ardayda ayaa baraysaa. Waxay leedahay, "Wiilkan Kahan ah maanta waxay ka dambeeyay fasalka ayuu dhiganaya, ogaada." Maclimadii ayaa su-aala weydiinaysa ardaydii. Aasiya ayaa ka jawaabayso. Waxay ka sheekeynaysaa buug ay soo akhrisay.
Buuggii ayuu ku qabsanaya wiilkii Kaan ahaa. Duruq maseer ayuu bilaabaya, gadaal ayuu fadhiya. Wuxuu leeyahy, ninka maanta labu imaadee, sababtoo Aasiya oo la hadlayo maxay tahay? Niyaddu iska dhahaya. Duruq maseer yar ayuu bilaabay. Aasiya iyo Kaan way is affahmayeen xoogaa, meeshay fasalka dhexdiisa sheeko ku dhex marayso oo buuggii ayay taxliil ku sameynayeen, kana sheekeynayeen. Intaasi kadibna waxaa dhacayso ninkan Duruqa inuu dabagal sameeyo. Tolka uu saaxiibkiisii oo dhankiisii fadhiya wuxuu dhahaya, wiilka miyaad ka masirtay? Aasiyuu ku bilaab, waad ujeedaa. Laakiinse wiilkana waxaa ka heshay gabadha lagu magacaabo Sushi. Kahan waxaa ka heshay Sushi. Faktii hore ay aragtay ayaba markaasi ku qanacday quruxdiisa iyo qeybkiisa, waxayna go'aansatay inay la saaxiibto. Laakiin mar walba ay isku dayday inay la hadasho, wuxuu ag joogaa waa Aasiya. Waxaad moodaa isaga qodhiisa inuu Aasiya ka helay. Haddaba waxay isku dayeysaa ugu dambeyn inay isaga la hadasho, ay markani sambaatiyi ka diyaarsato. Way fasalkii iskuulka dhexdiisay kula hadlaysaa. Waxay leedahay, barasho wanaagsan. Markay in cabaara la sheekaysato ayay ku casuumaysaa xaflad. Waxay leedahay, xaflad ayaan dhiganaynaa, gaar ahaan waa aniga xafladda dhalashadeeda ayaan qabsanaya, gurigeygii ayaana ku qabsanaya. Waxaan doonayay inaad kasoo qayb gashid. Ayay ma kasoo qayb galaysaa? Wuxuu dhahay Aasiyo dhankiisii taagneed oo markaasi buuggii uu kala hadlayay ayuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay, adiguna miyaad imaanaysaa? Aasiyo waxay dhahaysaa, aniga may, ma imaan karo, sababtoo aniga gabadhana xiriirka naga dhexeeyo ma adko. Markaasay Sushi isdifaacaysa. Waxay leedahay, Aasiya, maxaa sidaas u dhahaysaa? Waad imaan kartaa. Ninkii ahaa Oljan oo meesha ka agdhawaa ayuu wuxuu dhahayaa, maxay tahay xafladda aad sheegaysaan? Cumar iyo Abikana dhinaca kale taagan yihiin. Markaasa sidii lagu wada maqlaya xafladii, Sushi waxay ku qasban tahay inay iyagii oo dhan ay casuumto. Waxay leedahay, kulligiin waad kasoo qayb galaysaan xafladda, sida awgeed waad imaan kartaan. Haddii aan dhinaca kaleeto u laabano, gabadhii Xariika ahayd iyo hooyadeediiba waxay joogaan gurigii. Duqdii shaqada ay ka shaqayso lacagtay ka hesho kuma filno biilka guriga iyo wax walboo loo baahan yahay. Sida awgeed waxay go'aansanaysaa inay labiskeedii qayb ka mida iibiso. Iyadoo labiskeedii si sawiranaysa ayaa gabadheedii la hadlaysaa. Waxay leedahay gabadheedii, hooyoy, maxaad sameynaysaa? Waxay leedahay, labiskii ayaan iibinaya, lacagta naguma filno. Aasi labiskeedii ayay soo saaraysaa. Waxay leedahay, kuwana ku dar, waa kuwaygii. Waxay leedahay, amaad labiskan rabtaa, gabar yahay, ka joog. Waxay leedahay, ma doonay, ku dar, iibi, wixii aad noo qabanaysid noo qabo. Gabadhaasi Xariika ah aad bay markani u murugaysan tahay, noloshan xun ay ku jirto ayayna ka xun tahay. Iskuulkii ayay imaanaysaa. Markay iskuulkii imaato, saaxiibadeed ayay la sheekeysanaysay, sida Sushi iyo gabadhii kaleeto. Markay meeshii wada joogeen, waxaa dhacayso in se labadii gabdha iyada saaxiibada la ahayn, maqayda ayaan aadaynaa, waxbaan soo cunaynaa bay dhaheen. Laakiinse Xariika lacag ma wadato, inay meesha ku ceybowdo ayay diiday. Sida awgeed waxay dhahday, idinma raacayo. Boorsadeedii ayay jab rooti kala soo baxday, halkaasay iskaga cunaysaa si dhuumaaleysi ah. Waxa dusha sare ka arkayo ninkii Oljan ahaa ee gabadhan muddada dheer iska jeclaa. Filimka markuu bilaabanaya ilaa hadda kor ayuu ka jecel yahay. Meeshuu ku quraacan rabay, quraacdiisii ayuu soo qaadaya, iyadii ayuu u keenaya. Wuxuu leeyahay, quraacdan cun. Waxaa leedahay, maxay tahay filimkan aad bilowday? Ani adi col ayaan baa ahaynay, maxaa quraacda aad ii keentay? Orod cisho, quraacdaada uma baahni, hadalkaadana ma rabi. Wuxuu dhahay, aniga wax walba waan ogahay, nolosha aad ku nooshahay ayaan ogahay, iyo duruufta ku haysato iyo halkaad degantihiin. Markaasay naxaysaa inay marka hore inkirta isku dayeysaan, laakiin wuxuu dhahay, wax walba waan ogahay, aniga waxayga qarinin. Waxay leedahay, dadka kalena miyay ogyihiin, sida qoyskaada iyo afarta walaalo? Wuxuu dhahay, cid kaleeto oo og ma lahan, hana ka baqanin, cidaan u sheegaya ma lahan, laakiin hal shuruud ayaan wataa, raashinkan cun, quraaco inaad baahantahay ayaan ogahay. Baashii ayay duduubanaysaa. Waxaa leedahay, gudahan ku cunaya, waan qaadanaya. Sidoo kaleetana waad mahadsan tahay, ballanna iga qaad inaadan cidina u sheegaynin. Waa ballan, ayuu dhahaya. Way dhuunkanaysaa, waad mahadsantahay bay leedahay, wayna ka dhaqaaqaysaa. Markaasuu keligiis iscanaananaya. Wuxuu dhahay, Oljano, olley Oljano, jaceyl ayaa ku galay gabadhan, waad jeclaatay, inkastoo ay dhib badan tahay haddana waad jeceshahay, maxaad samaysaa, ayuu isdhahaya. Gabadhii Xariike ahayd dhibka intaas kuma ekeenaysay, saaxiibadeed ayay isa soo raacayaan. Markay isa soo raacaanna, si lama filaanaysa gabdhihii saaxiibadeed waxay dhahayaan, carwadan ama dukaankan ayaan galaynaa, wax baan kasoo iibsanaynaa, labiso nooc cusub ah, maadaama xafladeedii ay soo dhowdahay. Gabadhii Suushi ayaana sidaas dhehayso. Nasiib xumo, carwada ay soo gashay waa tii ay ka shaqaynaysay Marwe Susaan oo ahayd Xariika hooydeed.
Xariika arrinkii ayay fahmaysa, hooyadeed ayay si gaara kula hadlaysa. Waxay leedahay, gabdhihii saaxiibadii ayay ila jiraan, inaan caybo ma rabi iyo hooyoy, halkan ka dhuuma, ka tag ama haska dhigin qof meeshan ka shaqeeyay iyna fahmin. Markaasi marwadii Sushi ahayd, Susaan ahayd, waxay dhahaysaa, gabadhiidii miyaad waalatay? Maxaad uga qajiloonaysaa nolosha aan ku noolnahay? Maxaase saaxiibado aad uga qarinaysaa? Oo inay ogaadaan. Way soo baxaysaa, gabdhihii ayay soo dhaweynaysaa. Waxay dhahayaan, iyadoo adigana inta miyaad joogta, dhar miyaad iibsanaysay? Waxay leedahay, saaxiibtii ayaan la socday, gudahii ku jirtaa, iyada ayaan u tagay, idinka dharkiina iska iibsada, dooqiina ka cayaara. Marwa Susaan gudahii gashay, qof kaleeto oo meesha ka shaqeynayay ayay dhahday ibedel dhowr daqiiqo intay dadkan ka baxayaan. Sidii ay gabadheedii codsigii ay usoo gudbisatay kaga aqbashay. Xariika naf neef ayaa kasoo foqaysay, waayo hooyadeed ayaa markan dabirtay. Xariika hooyadeed ayay soo wacaysaa markay meeshii kasoo baxaan. Waxay leedahay, hooyo, waad mahadsantahay, wax fiican ayaad ii qabatay, sidoo kaleetana waa abaal ayaan ku haya. Duqdiina waxay leedahay, maanta wixii ka dambeeyay sidaas oo kaleeto kuma sameynay. Waxaa leedahay Xariika iyadoo telefoon ku hadlayso, hooyo, waan ogahay, isdeji. Kadibna Xariika waxay salama filan ku arkaysaa Aasiya iyo weliba Abika oo guri ka shaqeynayaan, sababtoo ah Marwa Shangul ayaa dhaawacan, waa tii garabka xabadda uu kaga dhacay, garabkii oo dhan kama shaqeyn karto. Sida awgeed beddelkeedii labadan gabdhood ayay dirtay oy dhahday, gurigaas kasoo shaqeeya, lacag yar ayaan ka helaynaa oo fiican oo markaasina anfacaysa qoys ahaan. Sidii ay Aasiya iyo Abika isku raaceen, gurigiina uga shaqeynayeen. Ayagoo gurigii tirtirayaan oo masaxayaan oo nadiifinayaan ayaa Xariika arkayso. Xariika muuqaal ayay ka duubanaysaa, iyada ma doonayso nolosheeda gaarka ah iyo way ka qajaloonaysaa, dadka way ka qarinaysaa, dadka dadoona ceebahooda sidaasay u faagfaagaysaa. Muuqaal ayay ka duubanaysaa iyagoo markaasi meeshii masaxayaan. Markay muuqaalkii ka duubatana way soo baxaysaa. Waxaa la isku diyaarinayaa waa xafladii. Ninkii ahaa Doroq wuxuu la hadlayaa yarkan lagu magacaabo kan iyo walaalkiisa. Isaga ma og inay walaala yihiin, laakiin yarka kan wuu ogyahay. Wuxuu dhahayaa, saaxiibow, maalmahan waxaad ka eg dhowaanaysaa Aasiyo, marka sida awgeed waxaan doonayay inaan hadal kuu sheego, hadhow iima sheegin si aadan ii dhihin. Hadalkaasna wuxuu yahay, ani Aasiyo xiriir ayaa naga dhexeeyo, marka waxaan kaa codsanaya inaadan gabadhan ka ag dhawaanin mar walbo, ogow. Markaasuu dhahaya, ma ogeyn, aniga caadi unbaa ula hadlayay. Marka hadday sidaas tahay kadib waan iska ilaalinaya, waad mahadsantahay. Sidii ayay ku kala tageen. Haddaba xafladii ayaa laiskugu wada imaanaya, maadaama ay Soshi ku wada cusubtay ardaydani. Xafladii markii la imaan rabo, waxay isa soo diyaariyeen Maliisa iyo weliba walaalkeedii Duruq. Kadibna hooyadood iyo aabahood ayay tusayeen sidayn nahay, dharkan ayaan soo xiranay, xafladii ayaan u socnaa, balna arag iyagoo leh. Ayuu odaygii wiilkiisii gacanta qabanaya Duruq. Wuxuu dhahay, wiilkaygu waad weynaata, markan libaaxayga ayaa tahay. Labadoodii halkii ay ku tartamayaan, intay gacmaha isqabsadaan, qofkii gacanta dhulka la dhigo. Tartan yar oo ciyaar yar ayaa meesha ku dhex marayso. Haddaba Duruq isagoo guuleysan rabo, aabihiisana uu ka guuleysan rabo, ayuu iska dhaafaya, odaygii ayaa guusha la siinaya. Waxaa soo baxay Kaan oo isagana soo labista, xafladii u socday waa la casuumay. Wuxuu dhahay, anigana ila cayaar, tartanka waan galaynaa. Aabihiis ayuu la tartamaya. Odaygii ciil ayaa hay wejigiisii, waayo guri ninkan guriga kama diri karo, aabbo ayuuna dhahoya. Marka way tartamayaan labadoodii. Haddana wiilkii labaad aabihiis isagoo ka guuleysan rabo iska dhaafaya, odaygii ayuu guusha siinaya. Sidii ayuu markaasi Caakif labadiisii wiil uga guuleystay tartankii gacanta. Intaas kadibna waxay dhahayaan, sawir ayaan galaynaa. Wiilkii wuu saakinaya Caakif, xaaskiisii Duruq iyo waliba Meliisa sawirkii ayay wada galayaan. Wiilkii waa loo wacaya, Marwani Beed ayaa u wacaysa, waxay leedahay, soo gal sawirka. Sidii ayuu ku galaya oo sawirkii kula galay. Kadibna xafladii ayay isku soo wada raacayaan. Suushii hadafkeedu wuxuu ahaa wiilkan inay xafladda dhexdeeda uga sheegato inay ka heshay. Waxay doonaysay waan kaa helay inay dhahdo, laakiin fursad ay kula hadashaba male, sababtoo isaga mar walba wuxuu fiirinaya oo indhaha ku haya gabadhii Aasiya ahayd. Xafladii marka la wada imaado, Duruq iyo Aasiya indhaha iska fiirfiirinaya. Abika waxay leedahay Aasiya iyadoo la hadlayso, Duruquu ku fiirinayo, ma ujeedid miya? Waxay leedahay, waan ujeeda, laakiin hadalkiisa ma doonayo. Sheekadii ayaa socota, meeshii cuntada laga cunayay ayaa la tagaya. Waxaa jirto ninkii beerka ahaa isbitaalkana wuu kula garab ayuu siiyey gabadhii Abika ahayd, murugaduu la qaybsaday. Waxaana dhahay, wax walba way hagaagayaan, walaalkan wuu caafimaadaa ayuu dhahaya. Markii isbitaalkii wada joogeen, meeshaas ayuu waqti wacan kula qaatay. Wuxuuna weydiiyey, waan ogahay inaad jeceshahay, hal su-aal baan ku weydiinay, iiga jawaab buu dhahay. Goormeed i jeclaatay? Markii ugu horeysay aan ku cajabiyey goormay ahayd?
Markaas Abika waxay leedahay, maalinkii ugu horeysay aad i cajabisay waxay ahayd maalinkii ugu horeysay aan ku arkayay. Maalinkaasba waan kaa helay, laakiin waan qarinayay. Haddaba isbitaalkii inta la jooga habeenkaasi waqti ayuu la qaatay. Kadib iyada way soo dirtay, waxay dhahday, orod iska bax. Maalinkii dambe iskuulka marka la imaadayna cuntay u keentay, cunton macaan oo isaga jecel yahay. Isagoo basketball ciyaaraya ayay u wacday, meeshii ayuu ku cunteeyey. Waxay leedahay, wuxuu dhahay, cuntadaad aan ii keentay maxay tahay? Waxay leedahay, waa abaalmarin ama mahadnaq. Mahadnaq way beelay, sababtoo isbitaalka iyad anigoo murugaysan waqti ila qaadatay, murugadii ayaad iga baabi'isay, waad iga qosol siisay, marka waan kuu mahad celinayaa, cuntadan ayaan kuu keenay ood jecleed. Meeshii ayay ku sheekaysanayaan. Haddaba xafladiina way ku kulmayaan, isagoo dhahaya, maanta waad qurux badantay, labis qurxan ayaad soo xiratay, waxaan jeclaan lahaa dibadda inaan isku raacno oo banaanka aan kusoo sheekanay. Isagoo leh waxaa soo dhexgalaya Oljan. Hooyo Oljan waa dhiblow, mar walba walaashiisa ayuu ilaalsadaa. Wuxuu dhahayaa isagoo tufaax cunaya, maxay tahay baleenka aad dejinaysa saaxiib, oo intee u wadataa walaashayda? Banaanka u bixina sheeka filim filim maad bilowday kaamiyeelooyin, mar walba adigaan waardiyi ka ahaya, ogow, buu dhahaya. Oo muuqaal shactiro badan. Ninkii isbitaalka kasoo baxayba ma aha ninkii loo oynayay ee khatartii halista ku jira maba ahanba, waaba soo caafimaaday, shactiradiisii iyo stylekiisii ayuu soo ceshtay Oljon. Waana qof taxanaa aad iyo aad u kala wado, dad badanoo isaga dartiis u daawadan ayaa jiraan wiilkan yar ee shactiroolaha. Haddaba meeshii waqti wacan ayaa lagu qaadanaya. Aasiya ayaa arkaysa wiilkii Kaan ah, way la hadlaysaan, laakiin waji bedel ayuu u bilaabaya. Waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahayaa, Duruq ayaa wax walba ii sheegay inaad lamaana tihiin, isjeceshihiin, xoogaa khilaaf yar oo idinka dhexeeya. Anigana wuu ii digay inaan kuusoo dhawaado ma doonayo, sababtoo isaga ayaa xoogaa qalad ii fahmay, mana doonay in haddii aan kula hadlo inuu isaga qalad ii fahmo, ay sidaas ogow. Waxay leedahay, waan ku fahmay. Way soo baxaysaa oo isagii ayay u imaanaysaa Duruq oo banaanka ku leersanaya oo ku hawa qaadanaya. Waxay leedahay, yaa awood ku sii nolosheeda gaarka inaad soo fargashatid? Wiilkii aan la hadlaba miyaad u digaysaa oo miyaad u cagajuglaynaysaa? Wuxuu dhahay, qalad ayaad ii fahamtay, oo hadda Kaan aan kasta yar aan la hadlay miyaad sidan oga carootay? Adigii Kaan maxaa idinka dhexeeyo? Hal maalin leeba kulanteeni. Waxay leedahay, maxaa naga dhexeyn kara? Saaxiibtinimo caadi leh, maadaama isku iskuul nahay, aan isku fasal nahay, kistaas yar aan isla hadalna miyaa ku gubayso? Wuxuu dhahayaa, saaxiibtinimo arrinkan way ka weyn tahay. Markaad isaga aragtaba hadalkiisii ayaad raadraadrinaysaa oo doondoonaysaa, meesha u dhaqaaqa ayaad u dhaqaaqaysaa. Miyuu ku cajabiyey wiilka? Miyaad ka heshay? Miyaad jeclaatay? Runta ii sheeg. Hadallo kulkulul ayuu dhahayaa. Markaasi dharbaaxaysaa, dharbaaxay ku dhufanaysaa. Waxay leedahay, qof xun ayaad tahay, waad isbedeshay dhab ahaantii. Wuu ka tegaya. Wuxuu dhahayaa, waa runta, qof xun ayaan ahay. Isagiina aad buu u carooday. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu isaga tago halkan oo dhan oo xafladii ka tago. Xafladii wuu ka tagaya. Aasiina waxay u dhib sheeganaysaa saaxiibteedii ina adeerteed Abika sooligay galaysaa. Iyadoo intay sooliga ku maqnayd, gabadhii Sooshi ahayd aad bay u caroonaysaa, sababtoo ah ninkii Kaan ahaa maba usoo jeedo, Aasi ayuu ka murugaysan yahay. Iyadoo sii oynaysa sii bixisa ayuu arkay. Iyadana waxay doonaysa inay u sheegato jaceylkeeda oo ay dhahdo, waan ku jecelahay, waad i cajabisay, waan kaa helay, inay dhahdo ayay doonaysay. Aad bay usii carootay, laakiin waxaa jirta muuqaalkii in la tusay gabadhan Sooshi ah. Waxaana tustay Xariika, waxaana dhahday, muuqaalkan ayaan ka duubay, waad ka argoosan kartaa. Waxaa leedahay Xariika, muuqaalkii aad i tusaysay isii, anigaa garanay dadkan waxaan ku sameyn lahaa. Muuqaalkii ayay shaashada saaraysaa, projectii meeshii ayaa laga wada daawanaya. Waa Asi iyo Abika oo meeshii masaxayaan, gurigii ka shaqeynayaan. Xariika muuqaalkii ay kasoo duubtay ayaa meesha laga daawanaya. Haddaba Xariika iyo weliba meeshii joogaan kulley dadkii oo dhan way joogaan, Duruq kaliya maqan. Waxaa dhacayso Asi iyo Abika inay muuqaalkii arkaan, laakiin kama falcelinayaan, waayo iiga maba ka caroonayaan, waxaan shaqadooda wey. Waxay dhahayaan, waxaan aad duubteen waan ku shaqaysanaa anaga, waxaan ceeb uma aragnay. Kuma qofka duubay talo? Cid hadlaysa male. Abika waxay dhahaysaa, anigaa garanay qofka muuqaalkan duubay, Xariika lee waaye, shaydaan kaleeto oo sidan samayn karta ma lahan. Xariika waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Waxay leedahay Abika, anaga waxaan kama qajiloonayno, waa shaqadiina, waana ku faraxsannahay, dadkoo dhanna hadeer waan u sheegayno, waan u sheegoonaa, waana wada qosloonaa, wejigiina wax murugaa kama muuqato. Laakiin adiga dadkana ma u sheegtay nolosha aad ku nooshahay, guriga aad degan tahay, inaad anaga waxbana dhaamin, anagoo kaleeta maskiin ayaa tahay, nolol xun ayaad ku nooshahay, waad tuugsataa, dadka ma u sheegta, bay dhahaysaa. Dadkii oo dhan way yaabayaan. Sushi iyo gabadhii kale waxay dhahayaan iyagoo Xariika la hadlayaan, Abika maxay ku hadlaysaa Xariika? Maxay tahay waxaad aan maqloono? Xariika furkay tuuraysaa, waxay furka ku tuuraysaa ninkii ahaa Oljan. Waxay leedahay, ballan ayaad iga qaaday inaadan cidna u sheegaynin, dadkan adaa gaarsiiyey soo ma ahan? Oljanna ma gaarsiinin oo iiga ayaaba horay u ogaayeen dadkani. Abika waxay leedahay, iskuulka xitaa waa lagaa saari lahaa, Cumar ayaa lacagta kaa bixiyay, waxaas oo dhan miyaad ogtahay? Gabar xun baad tahay, noloshaas xun ayaad ku nooshahay, markaasaa dadka kale ceebahooda faahfaagaysaa, adigana ceebahaada waad qarsanaysaa, soo ma ahan? Gabadhii Xariikeed furkay tuuraysaa, Suushii xitaa furkay ku tuuraysaa. Waxay leedahay Suushii iyadoo Xariika la hadlaysa, Xariika, waxaan i gabdha sheegaysa run miya? Markaas Xariika waxay leedahay, maxaa kaa galay? Wax nolosheeda kaa qusay ma lahan. Gabadhii ayuu furka ku tuuraysaa, kadibna xafladii bay ka tagaysaa. Waxaa kasoo dabagalaya Tolka, wuxuu isku dayay inuu dejiyo. Waxay leedahay, waxba ha ii dejin, iga fogow, waxaad ii sheegaysid malahan, iga tag bay leedahay. Noloshan ku noolahay wax kaa gala malahan, waxaa doonaan sameynaya. Tolkaana wuxuu dhahay, wixii aad doontid samey, anigana wixii aan doono ayaan sameynaya. Tolka isagana wuu carooday, waxaadna moodaa inuu fal xun ku dhaqaaqi rabo. Gabadhii Xariikeed meeshii way kasoo tagtay. Abika furka ayay tuuraysaa, wayna carootay, idana meeshii way kasoo tagtay. Dadkii oo dhan way ku kala tageen xafladii. Ninkii Duruq ahaa wuxuu soo waday saaxiibkiisii Beerka. Beerka markay kala tageen, Beerka wuu la taliyey saaxiibkiisii Duruq, wuxuuna dhahay, saaxiibow, aasi adiga khilaafkiina dhameeya, gabadhan la hadal, deji, raaligarey, wax walbana arrinkan meesha ku xali, xiriirkanan soo celi. Haddaba taladii ayuu qaatay Duruq. Saaxiibkiis markuu macsalmay, isagoo gaarigii saaran ayuu Aasiya wacaya. Wuxuu dhahay, taleefaankii kama qabanaysa, laakiin cod ayuu u duubaya. Wuxuu dhahay, Aasiya, iga raali noqo, caawa qalad xun ayaan galay, si xun ayaana u dhaqmay, qaladkaas inaan sameeyay ma iga raali noqo. Isagoo cafiska dalbanay una sharaxay in xiriirkooda ay soo noqdo, wax walbana sidooda ay kusoo laabtaan, ayuu shil galaya. Gaari weyn ayaa meel luuqa kasoo baxaya, gaarigii uu Duruq saarnaa ayuuna markaasi jug siinaya. Sidii ayuu markaasi ninkii Duruq ah shilku galaya, laakiin dhib weyn ma gaarayo. Dhinaca kaleeto, Asii iyo caruurtii gurigii ayay imaadeen. Markaasi haweeneydii Shan Gol eeda waxay leedahay, wejigiina muxuu la guduudan yahay? Maxaa idinku dhacay? Way qarinaysaa, marka way qarinayaan, laakiinse Abika waxay doonaysaa inay wax sheegto, laakiin way iska aamusaysaa. Haddana waxaa imaanaya Qadiir oo gabadhii Jamiile ahayd wado, sababtoo isbitaalkii ayuu ugu tegay. Jamiile horta waxaa loo sheegay in walaasheed dhimatay, aad bayna u murugootay. Haddaba iyadoo isbitaalkii kasoo baxaysa, Qadiir ayaa u imaanaya maalinkii dambe. Waxay leeyahay habeennimaha, wuxuu dhahay, soo baxo, gurigaan aadina. Way diidaysa, waxay leedahay, dhibkan igu dhacay, dhibka idinku dhaco dhan aniga sabab u ah, marka idinma raacay, soco, iska bax bay leedahay. Markaas waxay leedahay, saaxiibtii ayay wadayso, halkan iga kaxaynayso. Haddaba wuu soo iska soo baxaya. Waxaa haddaba hadday sidaas tahay, saaxiibta la noolow ayuu dhahaya. Waxa baxuu iska dhigaya. Idana intay soo baxday meel jardiina iska seexanaysaa. Saaxiib ma jirto, been weeye, meelay jiifata male, gurina ma qabto. Qasab buu kusoo wadaya gabadhii iyadoo diidan. Gurigii markuu keeno waa la qabsanaya. Haweeneydii Shan Goleed waxay leedahay, ma naagtan ayaad soo celisay? Naagtan sababto ah in wiilkaygii xitaa iida darteed ayuu u dhiman rabay, ma waxaad leedahay gurigan ayay joogaysaa? Wuxuu dhahay, gabadha meelay seexata male, idoo jardiinka cidlada saaxanaysa, iyadoo gabar ah, meeshaas waan kaga soo tegi waayey, walaasheedna way dhimatay. Marka waad ogtihiin wax walba, sidaasaan guriga u keenay. Waa la diidaya. Haweeneydii Shan Gol waxay leedahay, waan diida, ma ogolaanay. Qadiir isagana wuu qaylinaya, iyaga dhan ayuu la hadlay. Wuxuu dhahay, maxaan sameyn lahaa? Bedelkayga dad ku jir leedeen, sidaas ayaad sameyn laheedeen, ifahma. Odaygii adeerkiis ayaa furka tuuray. Wuxuu dhahay, intaan kadib qayle uma baahna, wiilyahow, wax badan shib baan kaa dhahay. Gabadhan darteeda ayuu wiilkayga Oljan u dhiman rabay, hadna waxaad leedahay miyaa guriga ha joogto? Kaama yeelin. Sidaa awgeed lagu mid kala dooray inaad adeerkaa weysid maanta kadib, adeer kuuma ih, inaad gabadhan iska iloodid oo hadda dirtid, hadeer go-aan gaar ayuu dhahay. Ninkii Qadiir ah talaa ku cad. Xalqadiina meeshii ku dhamaatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.